Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waa barnaamijkii la magac baxay Su-aasha Maanta ee aan nooga barateen inaan idiin soo marino barta aan ku leenahay Facebooka. Waxaana u bandhigaynaa sheekha, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Saa-iilku maanta wuxuu leeyahay: dalqadaha saddexda ah goorma israacaan, mase kala duwan tahay haddii hal mar la dhaho iyo haddii lagu celceliyo, ama hal majlis haddii lagu dhaho iyo haddii dhowr majlis lagu dhaho, isla maalin ama maalmo kala duwan? Tafadal mashkuuran, sheekh.
Alxamdu lilah. Masalada talaaqu thalath dee waa masale soo noqnoqota oo iska muran badan. Laba dalqadood iyo saddex dalqadoodna isku mid weeye, oo haddii masalatu talaaqi thalaath laga hadlayo, saddex ma israacaan, waxaa la xukun ah, laba ma israacaanna la xukun weeye. Su-aashani waxay ku salaysan tahay muxuu yahay xadka marka la yidhaahdo saan marar badan nidhi isma raacaan laba iyo saddex. Xadkaynan israacaynin siyaabahay u dhici karta weeye. Hal mar buu saddex baad ku furan tahay ama labaad ku furan tahay dhihi karaa, ama tiro saddex ka badanba 1000 baan kugu furay, 100 baan kugu furay, nin xanaaqsan wuu dhihi karaa, wuu ku celcelin karaa, waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay buu dhihi karaa. Iyadoo hal mar la wada joogay dhici kartaa, ama saddex ha yidhaahdo, ama wax ku celceliye, ama hal marba ha yidhaahdee, iyo iyadoo dhowr meelood la joogo. Xaajadu way jiitantahay oo halkanaa la fadhiisan, halkanaa la fadhiisan, kuwa kalaa isu iman, war waan furay buu yidhi. Hadda dhowaan meel kale marka la joogan wuxuu yidhi waan furay ama waan ku furay buu yidhi. Ama iyadoo saddexdii uu ku celceliyey, saddex baad iga tahay, soo kuma dhihin, saddex baad iga tahay. Haddaba meelo kala duwan la joogo, maalintaa gudaheeda intaasay dhici kartaa, maalmo kala duwanna way dhici kartaa. Maanta inti dhacday, berri buu ku celiyey, berri danbuu ku celiyey. Goormay dalaaquhu dhammaanayaan, goormayna dhammaanaynin? Miisaanka ugu saxsani masalatulcidda weeye warajca. Hadday dalqadaha lagu celceliyey ama hal mar la wada yiri ama lagu celceliyey, hal fadhi ha noqdaan, dhowr fadhi ha noqdaan, maalin gudaheed ha noqdaan, maalmo kala dambeeya ha noqdaan, keliya waxaa la eegayaa rajactu ma u dhexaysay mise uma dhexayn. Haddii markay dhacday ee u horreysay mid baa dhacday, taasi hadal ma laha. Haddaan wax kaleoo diido waa la qasbay iyo wuu waallaa iyo waxyaaba kale aynan imanin, hal baa dhacaya. Kuwa dambe waxay dhici karaan oo keliya markay rajactu ka horrayso. Gabadhu markaa cidday geli, laba dalqadood hal cidda ma noqdaan, saddex dalqadoodna hal cidda ma noqdaan. Halkii dalqadee dhacday baa ciddadeedii bilaabanaysaa. Isma raacaan waxaa ka dhalanaysa gabadh ciddo ku jirta dalaaq kuma dhacdo. Hadduu yidhaahdo ciddadii soo afjaro oo rajactu yidhaahdo, waan soo ceshaday, marka labaadee xigta ee waan ku furay yidhahdana dalqad kala dhacaysa, oo tii labaad noqon. Haddaan labadan wax kaba sii horreeyey jirin, tiradoodii wixii ka sii horreeyey in la eegay u baahan tahayoo ma mid baa sii horreysay, ma labaa sii horreysay. Hadday laba sii horreysay israacba uma baahno, waan ku furay halkaa dhacay baaba u dambeeyeyba, rajactu ma leh. Hadday tii labaad ahayd hal markaa marbuu rajactu dhihi karaa. Hadduu rajactu dhaho waxa ka dambeeya dalqadu way dhici. Kuma xirna hal goob, kumana xirna wakhtiga u dhexeeyey. Waxay ku xidhan tahay rajactu ma u dhexaysay oo ciddadii ma la afjaray, gabadhiina reer iyo xaasnimadii sharcan ma ku soo noqotay, si furiin kale u dhici karo. Markaa kadib hadduu furiin dhaco dalqad kalaa tegaysa. Haddana hadduu rajactu yidhaahdo kadib bay dalqad kala dhici kartaa haddii wax u dhiman yahayba. Saa darteed waxaa lagu miisaamayaa dalqaduhu hal ciddad isuguma tagaan. Gabadh cidda ku jirtana dalqad ma haleesho sida saxdaa. Taasay tahay macnaha dalqadaha saddexdaa iyo labadu isma raacaan, saa weye macnaheedu. Haddii la afjaroo rajactu la yidhaahdo, ciddadna way afjarantay, gabadhiina xaas bay noqotay. Waan ku furaydii ka horsay ahayd bay ku soo noqotay, iyadoo waan ku furayda dalqadii ahayd ka maqan tahay.
Waan ku furayda cusub, reer isqabay oo isfuray waay, ciddad cusub baa bilaabanaysa. Hadduu haddana rajactu yidhaahdo, haddana tii kale way dhammaanaysaa, labaa maqan, hal mid baa hadhaya, haddana wax ka sii horreeyay labadan jir. Sidaas baa miisaanka iyo miqyaaska dhicitaanku noqonayaa. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiika waxsana Allahu ilayk.